Annaga danna ma taabanayna. Ha ka soo baxaan dadka jooga, ha ka soo baxaan dadka meesha jooga Galmudug iyo macnaha Puntland jooga. Digil iyo Mirifle xabad ha ka reebin. Hadda balaawa idinka macnaha 14 iyo 15 aad disheene, wixii jooga hal ha ka reebin. Intii fakata oo macnaha soo cararta ha soo baxaan. Intaan ku sugaynaa, waa tashanaynaa, dib baan u tashan doonaa. Waddada idinka aad marteen ayaa aaqar la mari doonaa. Waddadaas ayaa idinkan taasaa la idin marsiin doonaa. Ka soo baxa waxaad leedihiin waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaan leenahay ha ka soo baxaan dadka. Waxaa noo gooyey heerkaas, waxaa noo jidkaas noo bixiyey heer Puntland iyo heer Galmudugaa noo bixiyey. Waddadaas ayaa mar doonaa. Ka soo baxa idinka. Ninkii oo Ilaahay naftiisu badbaadiya ha ka soo baxo. Wixii heer Galmudug iyo heer Puntland, heer Koonfur annaga waaye, Digil iyo Mirifle waaye, hal idinka fiigin. Annaga ma idin taabanayno. Ha ka soo baxaan dadka Digil iyo Mirifle meesha jooga, ha ka soo baxaan. Haddii 24ta saac soo socoto ama 12da socoto, haddii odayaalka dhaqanka jawaab ay ka bixin waayaan, wax kalaan jawaab kalaan ka bixin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana tashan doonaa. Weli ma tashanan annaga. Olka waa ka tashateen, waa ka heshiiseen, annagana waa tashan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa jira? Idaacadaad ka hadasheen, waxaad tiraheen heer Koonfur ha ka baxaan, Digil Mirifle ha ka baxaa tirahdeen. Annaga weli afkayna hadda saas kama soo yeerin. Annagana waa tashan doonaa. Idinka waa tashateen, laakiin annaga waa tashan doonaa. Kuwa idinkana dhibaayo qoryaha haysta idinka waaye. Intaa noogu timaadeen guryahayna noogu timaadeen guryahin markii oo dad xamaalata ama dad ganacsata ay tageen, cagtaad mariseen, guryahaad ku gubaysaan. South Africa ama guryahaad ku gubaysaan. Annagaad waa tashan doonaa. Odayaalka dhaqanka waxaan ka rabnaa Galmudug iyo Puntland jawaab inay ka bixiyaan.
Ini hoaldho katarbiilka goda gadiya fadaan isin guraasa deegusu mana gobda, geyna mana gobda, hamiina mana gobda. Tolka dadka meeli roogan dad muslim aw dad yowa rooga ehlidoo roogan lankasto lanshe duugde. Taas horta ogaada. Dadkuna la hadaloo hayna may buaha odayaal dhaqameedku un oday dhaqanayna maamulaa la hadale unun odayaal ana anjeediyaan maamulka sida hata lanka oo horeey anjeedi ini kooyaan xildhibaanada qaranka oo dowladda federaalka 31ta hubna ama 61ta hubnaad ee ini madaxweynaha aan weeri soo jeedintaani waa yaada isla qam oo gaarhaan antalan. Laakiin dhibka hata meeli ku dhii maylenaa Puntland ma inshaga Boosaasi dadkii ridinyi dadka hiraaw maylatiin aha. Haddii isin atiin Galmudug, haddii Boosaasada nafti aata, shabaaba ka nisbaysan ma shabaab ka nisbaytaan? Shabaab mee dadkaas dad ganacsatee, hamaalatee, meeli degan, muqaayada ka shaqeeyaw, askarta gordaw, gabrooyin guursadaw, 20 jeer hala meelisinka ko isla faa'iido ka qabtaw. Madaasa may latiin aha lankoobaho wala ku sheega wali reewaa shabaab eh reewin shabaab mee sida hata horeyling ariyo shabaab dadka maamulaha isugu shaqana makalihiini una maysan lanaa lanki dembe gala dembe gala ka gobda.
Dhibaato la abuurahaye, maalin walbaba la dilahaye. Hadda may maqaalanaya miidkii dadkii la dhammaayay in la leeyahay aqaf aqafaa laka duuge. Suuragal ma e aqaf aqaf malka duugow. Dad muslimiin ah la diliyo, wal dhige, wal kafaniye, janaase laka dukude, markaas kabacdiya la duuge, halhalaana liin duuge. Weli soomaalinimadii unamakubanna deegaankiiyo roogan yo laka duuge oo laka dhammaay. Maamulada Soomaaliya ku jara dhammaantiyo, UN-ka, dowladda federaalka, may fariin cad anka faraane inay dadkaasoo walalayn dhammaaya caddeyntoodana nasii fariin anka faraan. May kale fariin an faraane dadka degan deegaanada hadda dhibaatada ku dhiidi Galmudug inay jawaab waafiya noo siiyaan dadka walgorodka ah, dadka dhaqanka ah, dadka culmaawdiinka ah, gorodaayaan dhiigga muslimka dhibaatada sheenow gorodaayaan saacadaha foodanay ku hayeen iyo noola hadalaano walaa ku dhiyo dhibaatadaas dhibkaas koosgaray iniyo nin caddeeyaan ya fadaana. Soomaalinimada may la raay darajada Soomaaliya meeraase darajada dadab la wada siduu meel hoob la kurido anina yaanto jijiida marka dambe isku tuure isku tuuridiya teegangna may fadaane ini jawaab waafiyana noosii. Qodobka kale, dadyow Koonfur Galbeed an dhaladi oo deegaanadaasi roogaan Marar badan hashiin siin sheegni shalay walaasan gateen wadankiin amni yahay, amni darri hayti. Hadda amni darro ma jarto, amniya la haysada inay wadankiin dibhaanka naqatan. Wadan Soomaaliya rooganga isla hayni waldiidi wadan Soomaaliya wal shalleyanana eri jawaab edaa laka dhiibi ununumay siin lana inaysan wadankiin haka naqatan, deegaanadiin haka naqatan. Kuwa qaxootiga ah meelaha dhooban inay dibhaan naqdaan, beeroginga yaala bartiinga la hele, nabada late, dawlada siin dhalati, inaysan koytaan siinka baaqana insha Allahu tacaala, waanan dhagal nugulaataan weli.